Wasaaradda maaliyadda waxay ka mid tahay wasaaradihii ugu horreeyey ee lagu aasaasay dowladda Puntland 1998-dii. Dowlad kasta oo jirta waxaa saldhig u ah wasaaradda maaliyadda. Puntlandna kama duwana oo iyada ayaa u ah saldhig dhanka siyaasadda dhaqaalaha ah, lafdhabarta kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta. Wasaaradda maaliyaddu waxay mas-uul ka tahay oo ay u xilsaaran tahay arrimo aada u fara badan.
Wasaaradda maaliyaddu waxay u qaybsan tahay saddex qaybood oo waaweyn oo kale ah: agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda, agaasimayaasha guud ee dakhliga dowladda Puntland, qaybta xisaabaadka guud ee dowladda Puntland. Saddexdaa qaybood oo waaweyn, qayb walba waxay leedahay waajibaad shaqo, responsibility. Qayb walba waxay gudataa waajibaadkeeda shaqo ee loo idmaday.
Waxaa la sameeyey miisaaniyad u diyaarsan si casri ah oo waafaqsan nidaamka GFS. Waxaa lagu daray miisaaniyadda degmooyinka toddobada ah ee uu ka socdo mashruuca JPLG iyo mashaariicaha kale ee horumarneed, waxaana la horgeeyay labada gole, waana la ansixiyey.
Wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarisay, golayaasha dowladdana marisay miisaaniyadda dowladda Puntland oo u diyaarsan hab casriya, GFS, Government Financial Standard. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku dadaashay ku dhaqanka miisaaniyadda, golayaashana ay ansixiyeen, iyadoo la hirgeliyey barnaamijka FMIS-ka.
Waxaana si wanaag ah in ku dhaqanka miisaaniyadda uu gacan weyn ka geystay barnaamijka FMIS-ka, iyadoo miisaaniyadda lagu dhaqmay.
Barnaamijkan PFM waa barnaamij loogu talagalay dowladda Soomaaliya. Meelo badan buu ka socdaa. Wuxuu hadda ka bilowday Puntland. Innaga marka haddaan usoo noqdo gaar ahaan Puntland, barnaamijku waxa uu yani la saxiixay oo lasla qaatay inuu hirgalo, Puntland ka hirgalo, sanadkii hore bishii sagaalaad bay ahayd. Barnaamijku runtii waa barnaamij faa'iido weyn leh waddanka u leh, gaar ahaanna markii la fiiriyo dhinaca, maxaan ku rahdaye, financiga ama dhinaca wasaaradda maaliyaddu ay ka shaqayso, oo ah xisaabaadka, miisaaniyadda, maxaan ku rahdaye, dakhli ururinta. Waxaa kaloo isna dhinac socda hanti dhowrka oo isna qayb kala ah. Meelahaasuu marka aad rabaa inuu barnaamijkan la rabaa inuu aada uga hirgalo.
Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay public finance management barnaamijka la yiraahdo buu ka mid yahay. Runtiina uu yahay wadnaha barnaamijkaas, sababtoo ah waxa weeye waa xogtii dhammayd meesha lagu aruurinayay, hadday noqoto dakhli, hadday noqoto budgetkii, miisaaniyaddii, dakhligii soo gelayey, kharashaadkii baxayey, salarygii ama lacagihii la siinayay shaqaalaha, ama se muxuu ahaa human resourcegii. Qaybahaas oo ah packages aad maaragtay qaybo mar imaanayso yuu ka koomiya barnaamijku.
Waxaanu uu systemkan noo suurtageliyey ama gudahaan PFM-ku in oo EFMIS hoos yimaado in aanu madaxyadayada oo dakhliga aanu casriyeyno oo aan isticmaalno 2000 kii madaxyada u dambeeya soo baxa oo GFS. Arrintaas waxaa weeyaan maantay alxamdulilah qof kasta oo dakhligayga fiirsha oo arka madaxan madax nambarka ku qoran wuxuu ka garanayaa madaxaasi inuu yahay dakhli ka soo xarooday meel hebla. Oo madaxyadaydu maanta waxaa weeyaan alxamdulilah budgetka waxay ku jiraan iyo dakhli ahaanba iyo kharash ahaanba si heer caalamiya.
Xisaabihii guud baan ahay. Waxaa laga yaabaa inaan xisaab xirka waxa la yidhaahdo oo dhammaan dakhliga gobolada iyo kharashkeedaba inaan bishu markay dhammaato, bisha kale 10-ka ilaa 15-keeda inuu gaari jiray xafiiskayga xarunta, in tiim baari jireen, in maxaa la yidhaahdaa xogta xisaab xirka waxa la yidhaahdo bisha kaloo gabagaba ah inaan heli jiray. Hadda laakiin Saacadda hadda aan joogo maantadaas wixii kharash naga baxay, anigoo aan oran gobol hebel wicin, meelna aan wicin, maxaa la yidhaahdaa, cidna aan la xiriirin, bangi aan la xiriirin, meelna, waxaan ogaan karaa maantadaas wixii dakhliga haddeertadaas khasnadaha dowladda maanta gudaheeda kusoo xirooday.
Oo customska kale waxaa la rajeynayna waxa weeye inuu Alflora system maaragtay ka dhigo oo aan maaragtay arrintan nagala shaqeeyaan. Meesha hadda waxa weeyaan cashuur qiimo ku salaysan aanu maaragtay system waxa weeyaan specific ah, meesha aan specification aan maaragtay hal item inaan qaadno. Waxaan leenahay systemkan runtii waxa weeye wax weyn ayuu nagu soo kordhiyey, wax weynna waa ka filaynaa. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye marka dadweynaha iyo hay'adaha dowladda oo kale, wax markii laga guurayo runtii waa adag yahay isbeddelku. Markii waxaa raba in loo guuro isbeddelka meel loo guuro, wuu dhib badan yahay, caqabado badan buu yeelanaya, wuxuu u baahan yahay dulqaad loo dulqaato. Awal manual baa ku shaqayn jiray, maanta waxaan u gudbinay waxa weeye system automatic oo wax walba sixi doona. Systemka wuxuu yahay wari inta uu ka fariisanayo wuxuu u baahan tahay in loo dulqaato.
Annaga waxaan nahay tiimkii dowladda Puntland u matalayay barnaamijkan oo gacanta ku hayay IFMIS-ka oo maintenancegiisii, tababaridii shaqaalihii. Ilaa hadda waxaan tababaray ilaa shaqaale gaaraya 300 ilaa 280 shaqaalaha. Marka shaqaalahaas waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada, 44 hay'adood baa balaanku yahay in loo tababaro.
My name is Basel Al-Bishtawi. I'm the system developer of the Puntland Financial Management Information System, PFMIS. The core modules of PFMIS were implemented on January 2017, which covered the budget control, expenditure module, revenue capturing, and payment processing. And the implementation covered all the regions of Puntland. In my opinion, this is considered one of the very successful IFMIS implementations in the region. We have faced few challenges at the beginning, especially related to change management. However, thanks to the great support of the Minister of Finance and the top management team in the Ministry of Finance and Central Bank, and to the hard work of the PFMIS team on the ground, we could successfully achieve the goal, no PFMIS, no payment. Our journey has just started. We have on our roadmap a list of functionalities and modules yet to be developed and implemented. Our next milestone is the development and deployment of the payroll and HR system, which is a major functionality within the PFMIS system. And it will help the government to achieve the goal of transparency, accountability, and accuracy of financial information. Finally, thanks to all those who contributed to this great success, especially the Minister of Finance, the top management team in Ministry of Finance and Central Bank, and the PFMIS team on the ground. And congratulations to Puntland on this great milestone, and thank you very much.
Waxaanu ku gaaray intaa dadaalka madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda oo mar walba runtii ammaan mudan, oo wixii soo siyaada iyo wixii loo baahan yahay ka shira, ka arrinsada, saxa, horumariya, oo laysku daba joogo. Annagana runtii barnaamijka kan si gaar ah madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, si gaar ah ayuu mar walba u danaynaya: xaggee maraysa, xaggee maraya, maxaa dhiman? Arrin waxaan kuu sheegaa, wuxuu naga waraysan jiray ama naga waraystaa mashruuc mashruuc, si aanu annaguna u dabagallo. Waana taa midda keentay inaanu meel fiican oo horumar leh aanu ka gaarno.
Wasaaradda maaliyaddu waxay dhismayaal ka fulisay gobolada Mudug, Nugaal, Karkaar iyo Bari. Dhammaan dhismayaashaas oo ay wasaaradda maaliyaddu ku dhistay isku tashi, haddana qaar ayaa la qalabeeyey, halka kuwo kalena gacanta lagu hayo qalabeyntooda.
Waxaana booqday dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland oo ay la socdaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada.
Wasaaradda maaliyaddu waxay dhismayaal ka fulisay gobollada Mudug, Nugaal, Karkaar iyo Bari. Dhismayaashaas oo qayb la qalabeeyey, inta harsanna hadda gacanta lagu hayo qalabeyntooda.
Waxaa kaloo wasaaradda maaliyaddu ay qorshaysay in ay dhismayaal ka samayso Baran, Tukaraq, Isku Shuban, Baargaal, Galdogob iyo Xarfo.
Wasaaradda maaliyadda waxaa u qorshaysan gobollada kale inaan ka hirgelino dhismayaal cusub haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxay noogu jirtaa qorshaha iyaga noogu jirtaa. Ma rabno inaan ku joojinno halkaa dhismayaasha aan fulinay. Waxaan jecelnahay dhismayaal kale oo badan inaan ka fulino dhammaan qaybaha ay ka shaqayso, meelaha ee gobollada ay ka shaqayso wasaaradda maaliyadda.
Waxaa weli lagu shaqaynayaa shuruucda iyo xeerarka canshuuraha furdooyinka heer federaal. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray dhismaha kastamka Tuurdibi, waxaana u harsan qalabaynta iyo howlgelinta kastamkaas. Wasaaradda maaliyaddu waxay dib u habeyn ku samaysay canshuuraha beriga, sida meheradaha ganacsiga gobolada qaarkood, diyaarinta shuruucda xawaaladaha iyo notaayooyinka, canshuurta mushahaarka shaqaalaha rayidka ah ee ganacsiga iyo kirada daaraha.
Canshuurahan dhaqaajinayno saddex nooc bay ahaayeen. Koow, canshuurta daaraha kiraysan, guryaha iyo canshuurta mushaharka shaqaalaha UN-ka. Hore waxaan u guuleysanay canshuurta shaqaalaha NGOska iyo canshuurta shaqaalaha rayidka, shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha oo qaarkood hore u socday in lasii ballaariyo, cid walba la gaarsiiyo. Canshuurahaas guud ahaan waxay u socdaan sidii loogu talagalay, way wada bilowdeen oo wada socdaan ilaa maanta iskale.
Waxaa wasaaradda maaliyaddu ay diyaarisay xisaab xidhkii sanadlaha ahaa ee 2016, lana horgeeyey golaha wakiilada ee Puntland.
Desembar 2015 wuxuu dhammaa 788,390,000 iyo 16 senti. Haraaga Bangiga Adduunka ee 31-ka Disembar 2015 wuxuu dhammaa 516,881,1 iyo 98 senti. Dakhliga Janawari ilaa Disembar 2016 waa 60,349,545 iyo 87 senti. Kharashka Janawari ilaa Disembar 2016, 60,030,103.78 senti, oo kulli xisaabtaasi waa dollarka Maraykanka ah. Haraaga soo baxay 1-da Disembar 2016 waxa weeye 1,699,991.05 senti.
Wasaaradda maaliyaddu waxay xil weyn iska saartay sidii loo hirgelin lahaa loona maamuli lahaa mashruuca JPLG, mashruucaas oo ah mid ay ka wada qayb qaadanayaan dowladda Puntland iyo shan hay-adood. Mashruucaas oo u qaybsan mid bulshada dib wax loogu celinayo, hadday ahaan lahayd dhanka horumarka wadooyinka, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana ku guulaysatay wasaaraddu in ay dhammaystirto 50% sanadkii 2016. Haddana waxaa la bilaabay dhammaan mashaariicdii la qoondeeyey sanadkii 2016, waxaana hadda gabagabo maraya diyaarinta ka qaybgalka mashaariicda qaybtii harsanayd oo dhowaan dhammaystirmi doona haddii Rabbi idmo. Mashruucan oo dhammaan lacagaha ku baxa ay maraan ayna maamusho wasaaradda maaliyadda ee Puntland.
Wasaaradda maaliyaddu waxay maaragtay mar walbaba u qorshaysan inay ka qayb qaadato mashaariicda dalka ka socota, sida JLPG oo kale. Mashruucaas JLPG wasaaraddu waxay bixisaa 5% bay bixisaa, iyadoo contribution 10% bay bixisaa. 5%na waxay bixisaa degmooyinka, inta kalena waxaa bixisa mashaariicda UN yaa bixiya. Qaybta kaga aadan wasaaradda maaliyadda mashaariicda JLPG waxa weye waxay nooga baxdaa oo aan u bixinaa si joogto ah baan u bixinaa. Miisaaniyaddana waxaa uga qorshaysan madax iyadoo ay leedahay si loogu ururiyo lacagteeda bil walbana inta ay aan u qorshayno mashruuca JLPG. Waxa weeye wasaaradda maaliyaddu way ku dadaashaa, waana ay bixisaa lacagtaas mar walbana. Waxa weeye Qaybta iyada waxaan u bixinaa si joogto ah marka naloo soo qorsheeyo inta kaga aadan wasaaradda maaliyadda ee 10%-ka ah.
Canshuuraha beriga intii hadda muddada sanooyinka u dambeeyey ah iyo kuwa furdooyinkaba, wasaaraddu waxay samaysay database. Databasekaas oo lala soconayo canshuuraha beriga kaleeto, qof kasta oo canshuur ku waajibtay, waqtiga ku waajibtay inuu bixiyey iyo lacagta laga inuu bixiyey. Duusan bixin, systemka waa soo sheegaya, wuxuu leeyahay hebel hebel canshuurtii bilaha ahayd oo laga rabay ama sanadlaha ahayd oo laga rabay muusan bixinin. Markaa kabacdi ayaa loo tegaya. Wuxuu kaloo systemku diyaarinhayaa waqtiga la dhowdahay canshuurtii lagu lahaa dadka inuu soo saaro warbixinno oo u qaybinaya shaqaalaha dowladda si ay qofka dadka ugu qaybiyaan oo dadka loo gaarsiiyo iyadoon askari iyo cidna wadanin. Warqadaas leeyahay canshuurtaas baa lagaa rabaa, waad bixin jirtay, xafiiska lagaa rabaa. Kadib markii bishu dhammaato, systemka wuxuu soo saarayaa inta qof oo u hoggaansanta amarkii oo lacagta bixisay iyo inta aan bixinin. Inta aan bixin dib baa loogu dirayaa ciidan, waa la keenayaa, waana la ganaaxaya maadaama uu u hoggaansami waayey nidaamkii la rabay. Taasi waxay keenaysaa marka dadkii inay ku xirmeen nidaamkii oo ay joogto yimaadaan nidaamka. Hadda waxaan ka hirgelinay magaalooyinka Boosaaso canshuuraha beriga iyo Garowe. Runtiina waxaa weeyaan wax badan baa laga faa'iiday.
Waxaa kale oo meesha ku jirta cashuuraha oo ilaa iyo hadda isku dhex jira dowladaha hoose iyo wasaaradaha qaarkood in la kala saaro. Kow, horta in la mideeyo dakhliga dowladda. Laba, misena in la kala saaro sida loo qaadayo. Saddex, in la kordhiyo. Dowladaha waxaa isku dhex jira waa in la kala gartaa dowladda hoose maxay leedahay, wasaarad hebel maxay leedahay iyo inkaa wasaaradaha laftigooda qaar badan baa isku jira. Waa waxyaabaha la rabo sidee loo kala leeyahay in halka lagu kala ogaado, sidaasna in loo shaqeeyo.
Waxaa tababaro la siiyey qaybo ka mid a shaqaalaha iyo ciidamada ilaalinta canshuuraha, waxaana hadda qorshaysan in la sameeyo koruqaadista shaqaalaha iyo ciidamada aqoontooda iyo habdhaqankooda si kor loogu qaado. Wasaaradda maaliyaddu waxay dadaal dheer ay u gashay sidii loo kobcin lahaa dakhliga dowladda dhinaca canshuuraha beriga, iyadoo lasoo maray abaaro aada u adag oo saameeyey dad iyo duunyaba. Hase yeeshee, maadaama roobabkii guga ay si wanaagsan u da'een, waxaa hadda bilowday canshuuraha beriga oo meel wanaagsan maraya, waxaana lagu tala jiraa sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta furdada Boosaaso oo dakhliga Puntland qiyaastii 71% uu iyada ka soo baxo.
Waxaa noo qorshaysan dhinaca xeebaha inaanu ballaarino, maaragtay, wasaaradda maaliyadda aan ka fulino xafiisyadii ay ku shaqayn lahayd wasaaradda maaliyaddu. Waxaa noo qorshaysan gobolka Gardafuul iyo dhammaan gobollada kale ee bari inaan ka hirgelino xafiisyada ay ku shaqayso wasaaradda maaliyadda, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Dadaalkaga iyo qorshaha yana waxa weeye waxba la hari mayno haddii Ilaahay idmo. Waxay kaloo wasaaraddu ku dadaashay inay maaragtay ka qayb qaadato ama ay wax ka hirgeliso mashaariicda kale oo dalka ka socda, oo ay ka mid yihiin haddeer waxaa la bixiyey waddada Ceel Daahir oo lagu bixiyey maaragtay lacag $1 milyan ah.
Oo loogu talagalay in maaragtay wax looga qabto waddadaas. Waxaana lacagtaas maaragtay bixiyey dowladda Puntland baa bixisay. Waxaa kaloo iyadana mashaariicdaas lacaga lagu bixiyey airboortka Garowe, lacagtaas iyaduna oo maaragtay dhan 2,500,000 oo dollar oo lagu bixiyey dhismaha Garowe, dhismaha garoonka diyaaradaha ee caasimadda Garowe. Wixii mashaariica oo kale oo maaragtay ay bixinayso dowladdu, wasaaradda maaliyaddu waxay kaga qayb qaadataa, qeybteeda ka qaadataa. Waxaanu jecelnahay inaanu culays weyn aanu saarno qayb qaadashada mashaariicda dalka ka socota.
Waxaa wasaaraddu ku guulaystay in lix baabuur mashruuca PFM uu iibiyo qayb wasaaradda ka mid ah iyo hay-adda hanti dhowrka oo kale ah sidan: saddex baabuur wasaaradda maaliyadda, saddex baabuur hanti dhowrka guud.
Waxaa kaloo iyaduna muhiima aan rabnaa halka inaanu ka xusno maaragtay mashaariicda World Bankiga uu noogu deeqay barnaamijkan PFM-ka ee ka socda maaragtay dowladda Puntland ka socda, waxa weeye oo ka howlgala wasaaradda maaliyadda la shaqeeya. Wuxuu noogu deeqay lix baabuur oo lagu fulinayo howlaha wasaaradda iyo hantidhowrka guud. Lixdaa baabuur waxaa noogu deeqay World Bankigaa noogu deeqay lixdaa baabuur oo kala duwan, oo baabuur xaajiyada ah iyo baabuur basas ah. Waxaana loo kala leeyahay hantidhowrka oo saddexa iyo wasaaradda maaliyadda iyaduna waxay leedahay saddex maaragtay baabuur. Waxaa kaloo bankigu isaguna noogu deeqay oo aanu bixinay RCRF macalimiinta mushaarkoodii oo World Bankigu uu naga kabay 80%, wasaaradda maaliyadduna ay bixisay 20%.
Wasaaradda maaliyadda ee Puntland waxay soo saartaa buug ka hadlaya sicirka suuqyada ee badeecadaha iyo muhiimka uu leeyahay iyo sarifka lacagaha bil kasta, si ay ula socoto xaaladaha suuqyada Puntland.
Wasaaradda maaliyaddu waxay soo saartaa buug ka hadlaya sicirka iyo suuqyada badeecadaha muhiimka ah iyo sicirka lacagaha bil kasta, si ay ula socoto xaaladda suuqyada Puntland.
Inkastoo lasoo maray duruufo adag, haddana wasaaradda maaliyaddu waxay ku dadaashay inay bixiso mushaarooyinka, gunooyinka, adeegyada iyo raashimada ciidamada, arrintaasoo saldhig u ah nidaamka dowladnimo.
Wasaaradda maaliyaddu waxay bixisay mushaarooyinka dowladda, gunooyinka, adeegyada, raashimada ciidamada intooda badan. Sidoo kale waxay wasaaradda maaliyaddu bixisay howlsocodsiinta dowladda iyo kharashka ku baxa amniga gudaha iyo difaaca dalka.